Wariyaha weyn Amiir Axmed oo guursatay, sida wada ogtihiin, ninkaas suudka oo blugootay guursatay. Amiin oo baleynaynaa guur qeyr Allah ugu dhigo. Waxa waaye wiili caani gabari caani, ana asxaabta u duceynaynaa. Laakiin qisada barnaamijka waxa waaye ninkeeda hore dadka waxay u maleeyaan Amiir inaan hore loo guursanin. Maanta Amiir ninka hore qaban hortiinaan keeni doonaa, waana wariye weyn aad aad loo yaqaano waaye, dad aad iyo aad isu jeclaa waaye. Ilaa haddana Amiir asagoo jecesha, asagana waa jecel yahay, laakiin nasiib darro ninkan balwadda qaadka aad u isticmaalay taqaanaa. Waxa waaye taas marka waxay keentay inay kala tagaan, qaadayna ku kala tageen. Macnaha cadowgooda jecelku wuxuu noqday nasiib darro dad iskuma dirinay, qaadkaasa isku diray. Saasaa barnaamijkan ku faayo. Wariye weyn waa ninkan, waxa waaye ninkaan shaarka cad u wato waa ujeediin, magaciisa saddexan iyo kulli iyo jufadiisa waa idin soo wadaa taqaanaa. Marka sheekadaas u faataan qisadan jecelka oo Amiiro iyo ninkeeda hore, waxa waaye hal gabar oo haysaa, waa idin sheegi doonaa waqtigaas guursa, waqtigaas furan, sidaa sheekada u fahantaan. Marka labadooda heesa aan kala qaadaynaa. Marka Amiiraan ku bilaabaynaa. Sidaa aad dhalan tahay aan ku dhalay Caliyow, dadka kaa dhaweyste, qalbiga dhabu igaga yaala, dhabtuu jecel ku yaala, dhabtuu jecel ku yaala. Aad iyo aad u jeceshahay, ilaa haddana way jeceshahay, laakiin guurkeeda kale go'aankaas ayadaa gaartay oo ninkaas hadda waxa waa isjeclaadeen oo isguurseen. Laakiin ninkan ninkeeda ugu horreeyay nolosheeda ay jeclaato waay, ilaa haddana way jeceshahay, balowdaasay ku nacday maahan. Cali isagana waa jawaaba. Cali magaciisa waa soo wadaa. Hadduu qaad ku qaybsamo barban jaabka gashan lahaa, mijintii xumaatana waa barkan lahaa, subixii markaan soo kaco aan ku barjaylo. Walaalayaal, ninkaan nin culus uu ahaa. Ninkaan yaa waay? Ninkaan magaciisa waxaa la lahaa Cali Xuseen Faarax, waa Soomaali Jabuutiyaan, waa weriye weyn oo legend ah, telefishinka qaranka Jabuuti u shaqaynayay qaybta Faransiiska. Sawirkaas waa 2019-ka waaye. Ninkaan markuu balowd aad u isticmaalayay, qaadka aad ku jecel waaye, oo waxaan ku dhahay ilaa habeenki waagi ka baryaay cunayo waaye, oo maalin kastana raba habeen kasta inuu cuno, jiifo inuu cuno. Marka qofkaas waxa waaye warinimadu hadda 2003-ka waa laga qaaday. Gabdhaha hadda ka shaqeeya booskiisa loo dhiibay oo Ciise ah. Telefishinka asaga wax yar hadda meel yara loo dhiibay oo waxa ma soo fadhiisto. Maxaa nin habeen walba waa daawaya ninkan, asoo daawan meesha imaanaya ninkan habeenka dhan qayilaya. Marka waxa waaye looma dhiibi karo qaybta warka usoo tabinayo, uma soo tabin karo. Marka meel kale iyo la geeyaa, weli waa shaqeeya, mishaar waa la siiyaa, mishaar kor hataa waa laga jira, mishaar yaraa la siiyaa. Waana sababta keentay waxa waaye cadowgooda jeceylkooda Amiiri iyo ninkeeda hore waa baalkaas waay, qaadkaas waay. Qaadkaan walaal ogtihiin oo reer badan oo kala dad badan oo kala dilay, dad badan oo isjeclaa, ehel badan, ilmo isu dhal waa aragteen ku kala tegay ilaa Hargeysa, ilaa Soomaaliya, ilaa iyo Nairobi, meel kastaba Soomaaliya ay joogto. Baalkaas waa aad iyo aad u xun yahay, waa balwadkan ugu xun waay. Raggeenana markay aad ku isticmaalaan sida hadda yarkan Cali oo kale, waryaha weyn legendka, waxa waaye qofka waxa waaye noloshu karida wax foolxun badan waay. Marka walaalayaal, Cali waxa waaye Ciise wuxuu ka yahay mataqaanaa Saad Muuse, waa curudka Ciise waaye, reer Muuse ka yahay mataqaanaa. Waa family waxaa kasoo jeeda aad caan kasoo jeeda. Adeerkiis waxa waaye abwaanka weyn Aadan Faarax Alle, aad aad looga yaqaana Jabuuti looga yaqaanaa. Reer Mutacallim aabihiis taa nin mutacallim, nin aad aad culus waaye. Asagana waxaan jaamacadda uga soo baxay warinimada, waa nin juhdi badan geliya waxbarasho, macnaa inuu heer ka gaaro warinimada, macnaa nin professional markuu idaacadda sheegayo, macnaa waa nin dheer oo kaala arko, maasha Allah, waa nin degan reer magaalo oo beezaani waay. Laakiin nasiib darro baalkaas ninka Cali baabiyey, waana sababta keentay inay Amerika kala dhamaadaan, ay kala tagaan. Macnaha waa confirm 100% waay. Muuqaalkaana Jabuuti badan oo isku dirayaan intan haddaa been aan ka sheego. Marka Cali hadda ma guursanin, waa soo taagan yahay mataqaanaa. Waxaan ku dhahay muxuu soo taagan? Nin habeen fadhiyo oo ku hayo hadduu qaad ku qaybsamo barban, nin habeen ku hayo goormuu mustaqbal iyo naagii uu fiirinaa. Marka gabadhaana ka fakatay ilaa hadda way fiiri 2022 kala dhamaaday, fiiri 20 iyo fiiri saddexdii, 24-tii, 25-tii, 3 sano ay kor taagneed. Macnaha amuu isbedelaa, macnaha fiiri, wallahi bilaa tala waxaa lagu leeyahay Amiiri rag badan hataa dibadda iyo Dubay joogi iyo rag badana Amiiri rabay, way diiday, nag way diiday. Ninka Caligaasa jeclay ilaan qofka waxa jecel, qof jecel hadduu dhab hadduu qaado saas waay. Way sugaysa marka inuu iska dhaafayo balwadan. 3 sano fiiri ay garoob ahayd, ay magaalada isla wada joogeen, gabarna u haysa, gabar u dhashay ay u haysaa, ilaan laba qof oo wax isu dhalay waay. Gabadhiisa wiig laba mar soo u keenaysay mataqaanaa, ay dhehayso aabbaa odaga u keenaysay. Marka rag waxa waaye laba qof oo ilmo isu dhalay waay. Marka ilmihiisa wuu u tagaa, gabadhu kasoo wadaa, maalin la joogay wuu u geynaa gabadha. Marka way sugaysay intuu isbeddel samaynayo. Cali isbeddel waa sameyn waaye, sidiisu waay. Hadduu qaad ku qeybsamo habeen la fadhiyaa. Taas waxay keentay inay go'aan gaarto, maadaama waqti uu ku socdo ayada Inay ninkaa sheekaystaan. Amiina hadda guursaday, Allah mabruuq aan leenahay, hambaliya Amiin iyo Amiira. Mataqaana guurkiina kul Allah idinkaga dhiga, cadow Allah idinka jebiyo. Mataqaana waxa waaye wiili caani gabar caana idin rajaynaynaa. Isku soo duub walaalayaal, waa qisada Amiira iyo ninkeeda hore Cali Xuseen Faarax, wariye weyn aad iyo aad u culus oo Jabuuti aad baa loogu yaqaano. Waana ka xumahay in qisadaas ay dowladdaas ku kala tageen, aad iyo aad uga xumahay. Fanaan, dad caan, wariyaal, siyaasiyiin, shariifka waa idin soo qabanaa ishooda Allah iga xijaabo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala.